Waa tahay, welina barnaamijka Hargalka ayaad si toosaha u daawanaysaan. Markana wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa ka hadashay mooshin la sheegay in laga keenay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Maxamed Cabdi Waare, iyo sidoo kale intii wixii u qabsoomay intii ay jirtay wasaaraddaasi ee dhanka dib u heshiisiinta. Haddaba waa kan Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, oo Hargalka halka inooga soo diyaariyay.
Dardargelinta howlihii dib u heshiisiinta oo aan muddaba soo wadnay, qaabkii aan maaragtay u samayn lahayn maaragtay prioritiska, sidii maaragtay dagaaladii Matabaan, Kabxanley iyo Defow.
Cabdikariin Cali Nuur waa wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka hadlay halka ay marayaan howlaha dib u heshiisiinta ee wasaaraddiisa iyo waxa uu qabsoomay sanadkii tegey.
Iyo midda hadda soo cusboonaatay oo Jawiil aan rabno in insha Allahu tacaala inaan dardargelino, aan qaab soo kala horreysiisano, iyadana aan maaragtay qaabkii aan ku aadi lahayn oo dadka walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Feerfeerna iyada naftirkeeda aan ku xalino haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkan bilowgiisana waxyaabaha aan rabnaa waxay tahay inaan waxyaabo la taaban karo aan qabano, dib u heshiisiinta ka qabano, waayo dib u heshiisiinta waa furaha maaragtay ummadda oo dhan reer Hirshabeelle. Haddii heshiis la helo, dadkan inay wada noolaan karaan. Marka waxyaabaha socdaalkayga uu ahaa maanta waxay ahayd dardargelinta howlihii nooqabyada ahaa ee dib u heshiisiinta sanadkan inta ka harsan haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkii hore waxyaabaha ku guulaysana waxay ahayd colaado badan ayaa jiray, beelo badan ayaa isdagaalayay, sida maaragtay colaadii ka dhexaysay maaragtay ka dhaceysay tuulooyinka hoostaga degmada Cadale. Waxaan ku guulaysanay inaan maaragtay maslaxad dhex dhigno oo xabadi joojin loo sameeyo. Waxaan kaloo ku guulaysanay maaragtay sanadkii hore dagaaladii soo noqnoqonayay ee degmada Matabaan in maaragtay xal laga helo oysan dagaalkii uusan soo laalaabanin.
Waxa uu soo hadal qaaday halka ay ku dambeysay muushin maalmihii u dambeeyey la hadal hayay oo laga keenay madaxweyne Waare, isagoo eedeyn u jeediyey shakhsiyaad uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan muushinkaas.
Dhibta jira horta waxay tahay mooshinkaas wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo fabricated, waa lasoo abaabulay oo dad ayaa geed fadhi u ahaa. Dadka geed fadhiga u ahayna waa la yaqaanaa. Waxaa ku jira wasiire federaal ah, waxaa ku jiro dad maaragtay ugu sarreeyo, shanta ugu sarreyso maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka tirsan. Haddii aan carabka kusii dhufto, yani waxaa geed fadhi u ahaa guddoomiye Cismaan Barre ayaa geed fadhi u ahaa. Waxyaabaha aan soo jeedinayno ka xildhibaan ahaana waxay tahay, waxaan leenahay dastuurku aan leenahay aan ku dhaqanno, dastuurkeennana ma qabo in la sameeyo wax la yidhaahdo corruption in la sameeyo. Waxyaabaha hadda guddoomiyaha oo ku dhaqmaayo oo inuu maaragtay mooshin geed fadhi u noqdo aanan jirin, oo mooshinkaas xataa oo ku jiraan xildhibaano aanan saxiixin, oo dhowr xildhibaan inta loo yeeray layidhi maaragtay adinka soo sameeya wax la yiri waayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay isku duubmaan, waxyaabahaas oo kalena laga foojignaado, annagana aanan nala gadanin, ayaanan u ekaanin dad for sale ah oo la iibsan karo. Waxaan leenahay mandate aan leenahay, dastuuraa leenahay iyo kala dambeynaa leenahay. Yacni maaragtay inaan ku dhaqanaa mandate-keenna. Yacni guddoomiyaha waxyaabaha ku dhaqmayana waa khayru sharci. Yacni maaragtay inuu hadda u joogo Xamar oo u joogo maaragtay in la wada hadal siiyo oo dad oo la fadhiisanayo golo wasiirro sheegana, wasiirro ah oo federaal ka tirsan, oo ayaga naftirkooda maaragtay aan leeyahay yacni xalka Hirshabeelle ma wadaan, waxay rabaan Hirshabeelle inay qasaan. Waxaan leenahay annaga Hirshabeelle qas diyaar uma ahan. Hirshabeelle iyo dowladda federaalka waa is ogoshahay, waana heshiis, heshiis ayaana ka dhexeeyo. Wax dagaalan hadeertaan oo Hirshabeelle ka jirana ma jiraan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada federaalka oo la shiraayo wax yacni maaragtay inaysan hadeertaan aysan abuurin carqalad aan Hirshabeelle ka jirin.
Waxa uu tilmaamay inaysan suuragal ahayn in xilligan muushin laga keeno madaxda Hirshabelle.
Xildhibaano ayaa ka daba qaylin jiray, xildhibaano ayaa media soo istaagi jiray, xildhibaano ayaa dhihi jiray annaga ayaa mooshin ka wadno, ayaga annaga ayaa saan ah. Mooshin aana meel laga soo keena la ogeyn oo xildhibaan ka daba qaylina uusan jirin ayuu ahaa mooshinkan. Xildhibaan haddeertaa media inta istaago dhahayo mooshinkaasaa wadnaana ma jirin. Waxa loo socdan wax kale maahan, waxay tahay maaragtay in lagu jiljilo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mana yeelayno, waxaan aqbalayna ma lahan in maaragtay saacaddan isqabqabsi iyadoo 2020 aan joogno, isqabqabsi siyaasadeed in Hirshabeelle laga abuuro. Hirshabeelle way nabdoon tahay, way nabadaas ayaana ku dhamaysan doonaa haddii Ilaah yaraado.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.